Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa gelinkii hore ee maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka gelinkii dambe ee maantana uu kasoo dhaafay isla garoonka magaalada Muqdisho, halkaas oo uu si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena salaan sharafeed ooga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo loo diyaariyey soo dhaweyntiisa. Qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga Abiy Axmed ayaa ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ilaa maalinimadii shalay. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa u muuqday bilooyinkii ugu dambeeyey kuwa xalliyey khilaafkii u dhexeeyey labada dal, kaas oo soo jiitamayey sanadkii hore kadib heshiiskii is-afgarada ee ay horey u wada gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Booqashadan ayaa ahayd tii labaad oo rasmi ah oo Abiya ku tago dalka Soomaaliya tan iyo intii uu tegay xafiiska. Safarkiisii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa waxa uu ahaa sanadii 2018-kii, inkasta oo uu shirar kale uga qayb galay Muqdisho oo uu qeyb ka yahay caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2022-kii oo uga qayb galay Muqdisho, iyo weliba shir dalal Bariga Africa ay Muqdisho ku yeesheen oo dhacay 2023-kii. Balse booqashadani waa tii labaad oo si rasmi ah oo ugu tago magaalada Muqdisho tan iyo markii uu xilku qabtay Abiy Axmed. Booqashadan ayaa daba joogtay booqashadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Janaayo uu ku tegay Addis Ababa, taas oo ay labada dhinacba markii dambe ku gaareen in la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan iyo weliba in dhinaca amniga si weyn la isaga kaashado, iyadoo oo lasii ambaqaadayo wadahadaladii Ankara. Wadahadallada iyo isu soo dhawaanshiyaha labada dal ayaa imaanaya kadib markii Disembar sanadii hore 2024-ka ay la saxiixdeen, Disembar 2024-ka la saxiixay waxa loogu yeero baaqi Ankara, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ba ay soo gebagabeeyeen khilaafkii muddada sanadka ahaa ka dhex jiray labada dal, kaa uu soo bilowday bishii Janawari ee sanadii 2014-kii kadib heshiiskii is-afgarada ee Muuse Biixi la gaaray Abiy Axmed oo ku saabsanaa dhinaca iskaashiga iyo weliba arrimo ku saabsan gelitaanka biyaha badda oo ay dowladda Itoobiya aada u quudareynaysay. Wadahadalladaasi ayaa la filayay in labada dal ay sii ambaqaadaan, waxaana xusid mudan in toddobaadkan horraantiisii ay Muqdisho yimaadeen taliyayaasha sirdoonka iyo militariga Itoobiya, halkaa oo ay wadahadallo kula yeesheen dhigood Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku aadan amniga iyo xasiloonida labada dal. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayay soo dhaweynta wafdiga Abiy Axmed, iyadoo si weyn loo adkeeyey amniga caasimadda. Sidoo kalena duulimaadyadii gudaha qaarkood ayaa la joojiyey inay yimaadaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ay booqashada Abiy Axmed kaga duwan tahay tii uu ku tegay Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Kadib markii uu booqasho ku yimid dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadii 2018-kii, xilligaas oo xafiisku joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay si wada jira u sheegeen in labada dal uu dhex maray iskaashi dhinacyo badan taabanaya, kaas oo uu xitaa qeyb ka yahay isdhexgalka labada bulsho. Waxa ay madaxda si wada jir ah xilligaasi ugu dhawaaqeen guddi heer wasiire ah oo si dhaqsaa u howlgala oo isku dhaf ah, kaa oo ka shaqeyn doona fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey. Qodobka toddobaad ee heshiiskaasi ayaa ahaa kan ugu cuslaa, waxaana uu ka hadlayay in labada dal ay ku heshiiyeen inay wada maalgashadaan ilaa afar dekedood iyo dhismaha waddooyin laami ah oo isku xira labada dal. Qodobka 12aad ee heshiiskii xilligaasi ay wada gaareen ayaa sidoo kale xusayay in labada dal ay si buuxda uga heshiiyeen in midba midka kale uu xushmeeyo madax bannaanidiisa, qarannimada iyo xornimada siyaasadeed ee dalalkan, iyadoo sidoo kalena ay ka wada shaqeynayeen sidii loo xoojin lahaa midnimada Soomaaliya. Heshiisyadaasi ay kala galeen Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaana kuwii ku aadanaa maalgashiga dekedaha iyo dhismaha waddooyinka oo isku xira labadaasi dal, ayaanan weli waxba ka hirgelin. Dhanka kale, booqashada Abiy Axmed ee Muqdisho ayaa kusoo aadeysa iyadoo heshiis laga gaaray tirada ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya, taa oo ciidamo Etoobiyaan ah ay qayb kasii ahaan doonaan howlgalkaasi, kadib markii ay dowladda Soomaaliya oo markii hore diidaneed ciidankaasi dib ka ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay kasii mid ahaadaan howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa, loona soo gaabiyo AUSSOM.
Booqashadaani waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo labada dal ay heshiis ka gaareen khilaafkii soo wajahay xiriirka labada dal, ayna isku dayeen inay dhayaan boogaha ka dhashay khilaafkaasi. Abiy Axmed ayaa saacado kooban oo uu joogay Muqdisho kadib dib ugu laabtay dalkiisa, waxaana hadalhayn badan ay ka dhalatay soo dhoweynta loo sameeyey. Waxa uu booqday intii uu joogay Muqdisho xeebta Liido, isaga oo kulamo muhiima la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr fariimoodba waa uu diray safarka Abiye iyo soo dhoweynta loogu sameeyey Muqdisho. Booqashada xeebta Liido waxa ay dirtay fariin ahayd caalamku ha arko doodeenii inay socotay. Soo gaabinta safarkiisa oo saacado kooban qaatayna ayaa iyadana loo arkaa inay dirtay fariin amni oo la xiriirta dhanka amniga. Waxaana tegista Abiye lagu beegay hoobiyayaal lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, walow aan wax saameyn ah ama khasaare sidaa u weyn uusan ka dhalan weerarkaasi. Tiro hoobiyayaal ah ayaa lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xilli lagu guda jiray qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hoobiyayaasha qaar ayaa la sheegay inay ku dhaceen nawaaxiga xerada Xalane oo uu ku dhex yaallo garoonka, waxaana la soo warinaya inuu jiray khasaare dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka. Wararka ayaa sheegaya in dad shacab oo aan waxba galabsan ay guryahooda ugu tageen hoobiyayaashaasi, kuwaas oo haatan xaaladooda lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa garoonka laga shiday gambaleelka digniinta ah ee la yeeriyo marka ay halis jirto, taa oo keentay in xaalad laga dareemay halkaas. Xilliga hoobiyaasha lagu garaacayay agagaarka garoonka waxaa ka socotay qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda. Waxaana dowladda Soomaaliya ay heegan sare gelisay ciidamada ammaanka oo lagu soo daadiyey inta badan waddooyinka caasimadda. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa inta badan xiray waddooyinka muhiimka ah, iyada oo la joojiyey isu socodka gaadiidka. Xitaa meelaha qaar ayaa loo diiday dadku inay lugeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayay kooxda Shabaab sidaan oo kale hoobiyayaal ugu garaaceen caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane.